Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa ikhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool ma awoodaan inay bixiyaan 200 milyan si ay u helaan labadan saxiix: Barcola oo Arsenal ay la xiriirtay, Atletico de Madrid oo markan ku dhowaanaysa Cucurella, Arsenal iyo xidigaha ay suuqa ka doonayso min Real Sociedad ilaa kooxda Club Brugge. Ha ka reebin Paris Saint Germain iyo xaaladda Rodri oo haatan ay kusoo biireen iyo xaaladdu halka ay u dhici doonto, Lewandowski iyo dhanka iyo MLS-ka sheekadiisa iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambe suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya. Weliba muuqaalkan wuxuu noqon doonaa midkii koowaad ee arrimaha suuqa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa la soconaa inuu markaan ka dhaqaaqayo Gakpo, iyaguna markaan diyaar u yihiin inay iibiyaan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaana si weyn u raadinaysa laacibkan. Shalatole wararkii soo baxay waxay sheegeen inay Tottenham diyaar u tahay inay wadaxaajood la furan xidiga lagu magacaabo Gakpo, xidigaasna ay indhaha ku hayaan. Sheekadii shalay aan idinla wadaagay halkeedii way kasoo gudubtay. Tottenham markaan waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan, waxayna rabaan xidiga lagu magacaabo Master Gakpo inay soo xirigeliyaan. Weliba sheekadu markaan meel serious ayaa maraysaa. Tottenham Hotspur waxay doonayaan Gakpo inay soo xirigeliyaan, weliba diyaar ayay u yihiin oo ready ayay u yihiin bixinta dalab gaaraya 60 milyan, 55 milyan balaa 5 milyan oo adisa ayay markaa rabaan inay Liverpool miiska u saaraan. Liverpool iyadoo ruuxeeda suuqa si weyn ayay markaana u campaign gareynayaan oo waxay rabaan xidigo waaweyn oo garbaha ka ciyaara inay soo xirigeliyaan. Weliba lacago waaweyn oo 200 gaaraya ayay markaan diyaarinayaan, waxayna rabaan xidigo dhowro oo haatan ku sugan qalcadda Anfield in lacagahooda markaa suuqa loo isticmaalo. Gakpona qayb ayuu ka noqonayaa mashruuca lacagaha la rabo in dib loo isticmaalo. Tottenham Hotspur oo si weyn rabta inay dib iskugu soo dhistana markaan waxay doonayaan Gakpo inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal haddii aan eegno, Arsenal madaxa suuqa ninka lagu magacaabo Andrea Berta muddooyinkii ugu dambeeyeyba taleefa kama dhigeenin, garabyo badan ayuu raadinayaa. Suuqa Arsenal meel walba way galeen siday garab fiican u heli lahayeen. Haatan contact ayay sameeyeen Paris Saint Germain, wiilka raba inuu ka dhaqaaqo ayaa markaa la xiriireen. Laacibkan ayay rabaan soo xirigelitaankiisa. Xidigan kuma qanacsana mashruuca Luis Enrique ee garoonka Parc des Princes, sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa inuu baxo. Kooxa badan oo Premier League ayaana si weyn u raadinaya. Andrea Berta wuxuu fiirinayaa ninkaas siduu kusoo xerogeli lahay, walow Arsenal ay haatan ay doonayso laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Club Brugge, ninka lagu magacaabo Christian Tolisso. Si walba ahaatee, dagaalka markaan wuxuu u dhexeeya Liverpool iyo Arsenal. Arsenalna waxay doonaysaa inay Liverpool ee laacibkan ay ku garaacaan. Liverpool haatan waxay miiska saareen Trossard iyo Martinelli, waxayna rabaan inay daaqada ay ka saaraan si ay u helaan Barcola, xidiga lagu magacaabo Master Christian Tolisso oo markaan qiimo jaban lagu heli karo, iyo xidig ka tirsan kooxda Real Sociedad oo isaguna garabka ka ciyaara oo Arsenal ee qiimo lacageed oo waaliya ay ku doonayso. Isku soo wada duub, Arsenal waxay doonayaan Barcola inay soo qaadaan. Andrea Bertana wicitaanadiisa markaan waa trabel. Sidoo kaleeto sheekada haatan banaanka taalla, Arsenal waxay isku diyaarinayaan sidai kusoo qaadi lahaayeen, dalabkii koowaadna uga gudbin lahaayeen laacibka Club Brugge iyo xulka Griiga, ninka lagu magacaabo Christos Tolisso. Christos Tolisso markan wuxuu noqonayaa bartilmaameed weyn oo Arsenal ah, sababtoo waa laacib talented oo muhiibo cajiiba leh, waa laacib lagu helo qiimo jaban oo markaan Arsenal ay suuqa ay wax ay kaga rabaan. Marka laacibkan lacag yar ayay ku heliyaan, isaguna markaan wuxuu rabaa u dhaqaaqitaanka Arsenal. Marka xidigan wuxuu rabaa isbedel weyn inuu sameeyo. Arsenalna sheekadaas ayay ka faa'iidaysanayaan oo xidigan haatan dalab weyn ayay u diyaarinayaan. Sidoo kaleeto Arsenal waxay doonayaan laacib ka tirsan kooxda Real Sociedad ayay danaynayaan. Kadib soo qaadashadii Martin Zubimendi ee suuqii lasoo dhaafay, haatan Arsenal waxay qorsheynayaan 65 milyan inay ugu dhaqaaqaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad, waxaana lagu magacaabaa Andrea Bartesaghi. Andrea Bartesaghi waa laacib Spanish. Sidoo kaleeto Atletico de Madrid ayaa si weyn u raadinaysa. Weliba guushii Atletico ee finaalkii Copa del Rey ay ka gaareen, goolkii laacibka dhaliyey isaga ayuu ahaa. Xil ciyaareedkan haatan gabagaboobeyna laacibka 30 kulan oo horyaalka Spain u saftay kooxda Real Sociedad wuxuu bixiyey caawin kor u dhaafaysa 10. Marka ninkan Arsenal diyaarintiisa ayay markaan ku jiraan isaguna oo waxay rabaan soo xirgelitaanka Barcola, Master Christian Tolisso, xidiga yirahda Andrea Bartesaghi. Dhammaantood Arsenal ayaa wada danaynaysa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Adigu maxay kula tahay markaa fiiriso suuqa Arsenal sidoo ka socdo, xidigaha siday u raadinayaan, sida ay wax u rabaan, halkee Ayay xaaladdu ku gabagabowi kartaa? Imise saxiix ayaana markaan Arsenal samayn karaan? Weliba Arsenal waxaa caawinaya maadaama final Champions League tageen, ku guuleysteen Premier League, xidig walba markaan diyaar ayuu yahay inuu dhinaceeda aado. Marka Ryerson iyo Krubina waa la soconaa inay si weyn u dodoonayaan. Dhinaca kaleeto, update-yada ka imaanaya Yan Diomande, Barcola ayaan eegeynaa oo ku aadan xaaladda Liverpool. Liverpool ma awoodaa bixinta 198.5 milyan oo markaan la dul dhigay madaxyada xidigaha kale ah Yan Diomande iyo Barcola? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo, maadaama Liverpool ay danaynayso soo qaadashada labadan wiil. Haatan waxaa ku gadaaman lacag gaaraysa 200 oo milyan. Marka xendaabkaas waa inay Liverpool jebiyaan, akoomada furaan si ay u helaan labada wiil ee kale Yan Diomande iyo Barcola. Barcola 2 sano ayaa heshiiskiisa ka dhiman. Shalayto majalada lagu magacaabo L'Equipe waxay daabacaysay, weliba xilliyadii dambeto, in laacibkan uu diyaar u yahay kabixitaanka, kuna qanacsaneen xeelada oo haatan oo wada Luis Enrique. Wakiilkiisa Moses Sekona markan wuxuu ka shaqeynayaa siduu koox cusub ula heli lahay. Arsenal ilaa Liverpool wicitaanadu way badan yihiin. Marka kooxda kubadda cagta Liverpoolna ninkan si weyn ayay ugu rajawan yihiin. Marka Yan Diomande dhinaciisa marka la eego, 112 milyan lacag gaaraysa ayaa lagu rabaa oo wax walba ay ka baxsan yihiin oo free ah, canshuuraha, audits-ka, marka wax walba laga bixiyo 112 milyan ayay RB Leipzig rabaan si banaana inay u qaataan. Marka Paris Saint Germain ayaana dagaalkiisa ku jirta, waxayna rabaan Liverpool inay ku garaacaan. Laacibkaasna maalmihii ugu dambeeyey wuxuu taagnaa waxaan doonayaa u dhaqaaqitaanka Baaqi. Si walba ahaatee, haddii Yan Diomande ee Baaqi qaadato, Barcola wuxuu noqonayaa laacib Liverpool u dhaqaaqi karaa. Marka labadan wiil 200 milyan ayay markaan rabaan inay kooxooda ay ka helaan. Liverpool ma awoodaa ayaa la isleeyahay markaan lacagtan? Haddii awoodaanna, xidigahan Anfield maxay kusoo kordhi karaan? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Adiguna waana la wadaagi kartaa fikirkaada. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wiilka ka tirsan Cucurella, waxaan la soconaa Atletico de Madrid, Barcelona ilaa Man City inay si weyn u dareynayaan. Majalada The Sun maanta waxay warinaysaa in Cucurella uu albaabada u furay u dhaqaaqitaanka Atletico, wadaxaajoodna uu haatan socdo. Laacibkan haatan xulka Spain ku matalaya World Cupka wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka kooxda caasimada ka dhisan ee Madrid. Nimanka Atletico si weyn ayay u rabaan Cucurella. Xidigan ayaa soo maray kooxa badan kadib akademiyadii Barcelona. Markuu kasoo baxay wuxuu usoo ciyaaray Huesca, Brighton, Chelsea. Atletico de Madridna haatan si weyn ayay u raaraadinayaan. Atletico de Madrid iyo markaan xidiga Cucurella wadaxaajood ayaa u socda. Stepkii koowaadna markaan waa uu furan yahay, sheekaduna meel fiican ayay maraysaa. Chelsea qiimo lacageed oo ka badan 55 milyan ayay ku doonayaan xidiga cajiibka ah ee la yirahdo Cucurella haddii uu ka dhaqaaqayo garoonka caanka ah ee Stamford Bridge. Si walba ha ahaatee, Chelsea iyadoo ruuxeeda cagajiid badan ayaa ku jira oo waxay rabaan wiilkooda inay cishtaan, laakiin dadaalada ay wadaan Atletico, Barcelona iyo Man City ayaa ku kalifaya in markaan laacibkan la fiiriyo in la iibiyo. Atletico de Madridna si weyn ayaa markaan xaaladu iyagu ugu sii dhawaanayaan oo dagaalka iyaga ayaa markaan hogaaminaya. Dhinaca kaleeto, Rodri, wiilka sida weyn loo hadalhayo maalmihii ugu dambeeyey, weliba suuqana uu yahay laacibka mar walba la hadalhayo. Laacibkan waxaa hortaala laba qodob midkood: u dhaqaaqitaanka Paris Saint Germain oo haatan mashruuca garoonka Parc des Princes uu ku qanacsanya, maadaama Paris Saint Germain ay ku guuleysteen laba tartan oo isku xigta oo Champions League ah. Si walba ahaatee, Man City ruuxeeda waxay doonayaan contract cusub inay laacibka reer Spain ay siiyaan. Madrid ayaa si weyn u doonaysay, laakiinse haatan waxaa soo baxaya in Madrid aysan gebi ahaanba ay ku jirin laacibka lagu magacaabo Rodri. Sida daraaddeedna Paris Saint Germain ayaa xidiga la yirahdo Rodri danaynaysa, waxayna rabaan in haatan wadaxaajood ay la furaan. Man City iyadoo ruuxeeda dhinaca kale waxay karkarinayaan heshiis cusub ay laacibkan rabaan inay ku siyaystaan. Marxaladdu Rodri ayaa go'aanka iska leh u dhaqaaqitaanka Paris Saint Germain iyo inuu heshiis cusub siiyo kooxda Manchester City. Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski, laacibka xulka Poland iyo kooxda Barcelona, haatan wuxuu ku baxayaa qaab bilaasha, waxaana si weyn u raadinaya kooxa badan oo Yurub iyo Sacuudiga iyo Amerika ah. Laakiin haatan kooxda la yirahdo Chicago Fire oo ka dhisan dhanka iyo Maraykanka haatan waxay ku dhow yihiin la wareegitaanka Robert Lewandowski. Wadahadal ayaana haatan socda. Ninkaana waxaa laleeyahay dhanka iyo Amerika ayuu markaan u duulayaa, sida wararka haatan ay sheegayaan. Sidoo kaleeto, kooxda Tottenham Hotspur markaan waxay rabaan inay gabagabeeyaan sheekada ah bixitaanka xidiga lagu magacaabo Pedro Porro. Pedro Porro Manchester City ayaa si weyn u raadinaysa, laakiin Tottenham haatan waxay rabaan laacibkan inay sheekadiisa gabagabeeyaan, heshiis waqti dheeran ay ka seexdaan. Weliba wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan Tottenham iyo Pedro Porro inay isku raaceen in heshiis cusub markaan qaninka lagu dugo, ilaa heshiiskuna wuxuu gaari doonaa Juun 2029-ka. Sheekadii ahayd bixitaanka Pedro Porro, raadintii Madrid ilaa Manchester City, sidaa ayay markaan daaqada uga bixi doontaa. Marka wixii soo kordhana waan arki doonaa dagaalka loogu jiro xidigaha waaweyn ee suuqa. Haddii aad muuqaalkaysan la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.